Guud ahaanba isbeddelka ganacsi ee ka jira Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn, ayaa ah mid la jaan qaadaya geedi socodka ay shacabka ugu jiraan maareynta quutal daruurigooda. Ganacsiyada ka jira magaalada Hargeysa oo siyaabo kala duwan loogu iibiyo ayaa waxay leeyihiin heerar kala duwan. Sidoo kale Hargeysa ayaa maalinta Jimcaha waxaa xidhan dhammaan meheradaha waaweyn ee ku yaala suuqa, balse taa beddelkeeda ayaa ah dad ganacsada maalinta Jimcaha oo keliya. Haddaba muuqbaahiyaha Saab ayaa aaladiisa codlalinta la dhex maray ganacsatadaasi. Waa kuwan iyagoo inoo sharaxaya ganacsigooda.
Ganacsiga Jimcuhu dadka soo baxaa dee sida imika markaan hodheleedoo kale kaaga warramo waa baylaki. Maanta oo kale dee way iska fadhiyaan, waxba lagama iibsan. Waa maanta, waa maalin Jimcaha, waa maalintii dee waa maalin wanaagsan. Haddana dee waa maalintii ugu lacagta qaad badnaayeen. Waxaa laga iibsaday baa iska yar maanta. Ka ugu badan $20 ee laga iibsaday, dee 200,000 baa laga iibsaday ka ugu badan. Dee nin 100,000 ama $20 laga iibsadeen, dee hantideediibaba ku xidhan oo aan ka soo baxaynin. Inay la sii dhacdo mooye waxba kuma soo baxayo. Hudhelana ku xisaabtan ma leh.
Maanta Jimco waa maalin Ilaahay sheego barakaysantahay, waana maalin ciid oo ciidul Islaam oo waa barakaysantahay. Kaa way ka suuq fiicantah, way ka wanaagsantahay maalmaha kale oo iska barakaysan yahay. Xalla waxaa yaa wax iibinaya ama dee bacas ama dee ganacsiga yar xaraashka iibinaya, nin kastaa wuxun buu helaa, nina ma qado. Magaranaysaa suuq ganacsigana dee caqabadda ugu weyn waxa weeyaan dee ninba ninku ka weyn yahay ama uu ka jebroyn buu ku istaagaa mogta. Caqabadana haystee ugu weyn waa taa.
Wey anagu horta qaybteeda hodheelayaasha waxay kaga duwan yihiin qaybahan inta badan dadka Jimcahan u furaa alaabta waana lagu yimaadaa halkan qaybahan imika laamida. Marka sidaa aawadeed baanu maalinta Jimcaha u furaa.
Intii Jimcaha ahayd badanka waxaa horta chance u heleen maalinta Jimcaha gelinka hore adeegtaan dadka adigu shaqooyinka haya, dadka ardayda wax baranaysa, ardayda jaamacadaha oo kale. Badanka inta gelinka hore Jimcaha suuqa soo baxdaa waxay ardayda jaamacadaha iyo ardaydan kale iskuullada primary-ga dhigta iyo dad kale iska guurjoogta ee lixda kale cisha aan chance-ka haynin ayay u badan yihiin. Markaa suuquna aad iyo aad buu fiican yahay, inkastoo raxmaadkii ay banaan helay intii hore dee iska abaareen ku jirno, suuqa aad iyo aad iskaga shicsaa. Iminkana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, suuquna aad buu iminka uu soo yar diray, sidii hore soo dhaamaya.
Surwaalkaasi waa James.
Ka waran, sidaa aragtaan ganacsigan la jabiyey iyo suuqaad maanta?
Xayraanka oo dhan uu ka faa'iidaya, xayraanka oo dhan, nin wanaagsan oo dhan ka faa'iidaya.
Dadka danyarta, dadku danyar bay u badan yihiin. Kaa shantaa bay guranayaan. Markaa ninka 12-ku dee hadh buu iibinayaa oo dabaqa sarun baa gelaya xagga dadka lacagleyda.
Weli daawadeen annagoo ku guda jirna warbixintii Jimcaha ee ganacsatada yarar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa TV-ga caalamiga Saab wuxuu ku urgalay ganacsatada xaaladooda. Waa Mubaarak Faad Dhagacade, Saab TV, magaalada Hargeysa.